Golaha wakiilada wuxuu ka mid yahay xeerdejin koowaad, isaga iyo golaha gurtidu waxay yihiin xeerdejinta Somaliland, waxaanay ka mid yihiin saddexda dhadhaar ee dowladnimada Somaliland ku dhisan tahay ee ay weheliyaan fulintu iyo maxkamaduhu. Golaha wakiiladu wuxuu u taagan yahay isu dheelitirka awoodaha, ilaalinta dastuurka iyo awoodsiinta shacabka Somaliland, sida ku cad qodobka 38aad ee dastuurka. Golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta koowaad, waxaanan ku dadaali doonaa inaan qayb libaax ka qaato curinta xeerarka cusub. Waxaanan kaloo ku dadaali doonaa in la qabyo tiro xeerarkii hore ee qabyada ahaa. Waxaan kaloo aad xoogga u saari doonaa inaan dabagalo hay-adaha fulinta iyo hay-adaha kale siday ugu dhaqmaan shuruucda dalka u yaalla iyo in siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo guddida dabagalka hantida qaranka si aan culays badan u saarno la dagaalanka musuq maasuqa ku baahay waaxyaha dowladda iyo hay-adaha kale, si dhaqaalaha luma looga faa'iido kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaan ku dadaali doonaa inaan cilaaqaad wanaagsan oo wada shaqayneyd naga dhexayso aniga xubnaha kale ee golaha wakiilada, si aan u soo saarno go'aamo midaysan oo midho dhala. Anigoo ka faa'iidaysanaya aqoontayda, xogaalnimadayda, waayo aragnimadayda ballaadhan, waxaan ku dadaali doonaa inaan ku yeesho golaha saameyn si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga. Xeerarka qabyada ah waxay xagal daaciyaan hannaanka dowladnimo ee Somaliland. Maadaama khibrad dheer u leeyahay cilmi baadhista aan ka helay markii aan diyaarinayey masterkayga peace building, waxaan ku dadaali doonaa in la dhammaystiro xeerarka qabyada ah, taasoo kobcin doonta siyaasadda guud ee dalka. Anigu waxaan aaminsanahay in la helo golo kaceeb saliima sifooyinkii xumaa ee golihii hore, sida laaluushka, qabyaaladda, dhaameelka iyo muddo kororsiga. Si taa loo xaqiijiyo, waa in codkooda codkiina siisaan dad murashaxiinta aaminsan mabda'a isbeddeldoonka ah. Fariintaydu waa codkaaga isii si aad u heshid shuruuc kuu hiilinaysa kana tarjumaysa dantaada iyo danta guud.